Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka wadani ee Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu talada hogaaminta dalka ku wareejiyo golaha guurtida Somaliland, taas oo uu ku sameeyey in madaxweynuhu muddo 2 sano ku dhow oo uu talada dalka hayay uu ku fashilmay shaqadii loo igmaday. Sidoo kalena gudoomiyaha dhalinyarada wadani ayaa ka deeriyey xaalada Somaliland ee dhinaca xuquuqal insaanka iyo xorriyadda hadalka, isagoo tusaale usoo qaatay xadhigga xukuumadda kula kacday xarumo warbaahineed iyo wariyayaal.
Madaxweynaha laftigiisana waxaan ugu baaqayna, maadaama aanu xilka u gudan karaynin sidii dastuurkan iyo dowladnimadan lagu dhisay loo ogolaa, oo 2 sannadoodba ay muuqato fashil weyni, in isaga laftigiisu uu hogaaminta ku wareejiyo golaha guurtida oo ummaddan isugu timaado tala qaran oo dadkan Somaliland aayahooda ka tashadaan oo la helo nidaam Somaliland u cadaalad sameeya, u xorriyad sameeya, u xaq sameeya.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarada wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Dhamme, oo Sabtida 14-ka Sebteembar warbaahinta la hadlay, ayaa sidoo kalena sheegay in habkii loo maray xadhigga shabakada wararka Hadhwanaag News iyo wariyayaal ka howlgelayay uu ahaa mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka dalka. Mudane Dhambe oo ku baaqay in shirweyne qaran layskaga yimaado xaaladda dalku marayo ayaa sidoo kale nasiib darre iyo foolxumo weyni ku tilmaamay shaqo joojintii lagu sameeyey saxafiyiin ka howlgelayay warbaahinta dowladda, isagoo sheegay in mas-uuliyiintii ku samaysay shaqo joojinta laftoodu ay ka howlgalaan xarumo warbaahineed oo madax bannaan, siduu hadalka u dhigay.
Xadhigga iyo xayiraadda shabakadda ugu weyn shabakadaha online-ka ee Somaliland ee Hadhwanaag News com oo la xayiray, laba wariyana laga xidhay, oo runtii amarka lagu xidhay iyo awoodda loo adeegsadayna ay tahay caburin, kadib markii warar ay qoreen uu dhibsaday guddoomiyaha bankigu. Wariyayaal ka shaqaynaya wargeyska dowladda ee Dawan oo loo hanjabay, oonu ognahay fariimaha loo dirayna, ayaa Xamar tegey oo Muqdisho tegey. Taasina waxay muujinaysaa in ay dalkoogii ka waayeen damaanad qaad xorriyadeed oo ay Xamar maanta Hargeysa ay u xorriyad dhaanto.
Ugu dambeynna guddoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee wadani waxa uu sheegay in dariiqay Somaliland ku socoto uu yahay mid ka turjumaya in lagu sii socdo jidka xorriyad la-aanta iyo caburinta, sababahana u noqonaya in Somaliland lagu calaamadiyo dal ku tuntay sharcigiisa, waa siduu hadalka u dhigay. Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.